Wacyigelin caafimaad oo ay qabatay hay-adda Nomadic Development Organization oo ku saabsan sidii bulshada uga xunaan lahaayeen adeegyada caafimaad ay ka bixiyaan xarumaha caafimaad ay gacanta ku hayso hay-adda NODO oo ay maalgeliso hay-adda caalamiga ee UNICEF, ayaa waxaa hay-addu barnaamijkan wacyigelinta ku qabatay deegaanada Xararanka, Farjano, Horufadhi, Buuhoodle. Waxaana mas-uuliyiin ka socday hay-addaasi ay kulamo kula qaateen bulshada ku nool deegaanadaasi oo isugu jira waxgaradka, hooyooyinka, waxayna ku wacyigeleen sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen xarumaha MCH-da ee hay-addu gacanta ku hayso oo ay ku diyaarsan yihiin shaqaalo 24-ka saac heegan u ah sidii bulshada ay ugu adeegi lahaayeen. Waxaana hay-addu xarumaha MCH-da ay aanu booqanay ay ka bixisay deegaanada hoos yimaadee gacanta ku hayso adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo ka faa'iidaystaan hooyooyinka iyo dhallaanku. Sidoo kale waxaa ku diyaarsan dhakhaatiir guud oo qaabilsan xanuunada guud.
Waa Maxamed Cabdilaahi Jaamac. Waxaanu ka soconnaa hay-adda NODO MCH kan gacanta ku haysa Xaadheeran MCH iyo 15 xarumood oo kale ay ka mid yihiin Hurufadhi, Ceegaag, Goljanno, Werwed iyo kuwo kaloo Buuhoodle ah. Marka maanta waxaanu idinku nimi ama kulankan aan isugu kin yeedhnay waa wacyigelin ku saabsan caafimaadka iyo in lagu xidhnaado xaruntan MCH-ka. Xarunta MCH-ka waxaa idinku diyaar ah adeegyadii caafimaadka qiibihiisa kala duwanaa, ay ka mid yihiin dhalmadii, ay ka mid yihiin xanuunadii qofka xanuuna ka cabanaya inuu dawooyinkiisii ka helayo, hooyadii macnaha xilliga dhalmada ku jirta in adeegii loogu qabanayo, tii dhashay in adeegeedii ay ka helayso ama fitamiiniskii ama daawooyinka ay u baahnayd inay ka helayso, wacyigelintii ku saabsanayd sidii ay u nuujini lahayd ilmaha, sidii maxaan ku idhahdaa xilliga ilmihii loo bilaabi karo cuntooyinkii loogu dari lahaa, xilligii naaska keliya u baahnaa, faa'iidooyinka naas nuujinta ay leedahay, waxyaabahaasaa ka socda MCH-ka. Marka waxaa loo baahan yahay in MCH kii la soo xoojiyo, la yimaado, dadkii macnaha idiin shaqaynaya diyaarka idiin ahaa in ay macnaha helaan cid ay u shaqeeyaan. Marka waxa weeyaan meesha waxaa idinku diyaar ah shaqaale u tababaran oon idinka soo tijaabinay oo imtixaan aanu ka soo qaadnay ayaa idinku diyaar ah.
Awalan, Ilaah baa mahadleh. Mar labaad waxaan u mahad celinaa hay-adda NODO oo noo qaabilsan MCH-ka. Haddaan nahay bulshooyinka ku dhaqan Xareeranka, dumarka iyo caruurta iyo raggaba, waan u mahad celinaa hay-adda. Waxay naga dabooshaa baahiyo fara badan oo xagga caafimaadka, xaggii dhalmada, jirooyinkii kale nooc walba, tababarkii shaqaalaha, mushaaradii shaqaalaha. Hay-adda Ilaah baa mahadle, waan u mahad celinaa. Waxaanu ka codsanaa wixii bini aadamku ma baahi beele dadaal ee naga dhimane ay kari karayso inay noogu soo darto qorshayaasha ay noo qabato.
Tani waa degmadii Horfadhi. Degmada Horfadhi, inkasta oo aad noo waranteen waxqabashada hay-aduhu beryaha naguma badnayn. Haddaan xagga MCH-ka ka hadlo iyo dadka noo shaqeeya, dhallinyarada joogtee noo shaqeysa, si wacan bay noogu shaqeeyaan, si wacan iyo noogu shaqeeyaan. Daawada si wacan noo soo camiraayo, daawada waa ka qaadanaa qofka nafaqada daran iyo qofka xanuunsanaya. Hay-addan gacanta ku haysa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waa idinku faraxsannahay. Degmadu sidaa odayaasha hore sheegeen iga horreysay.
Hay-addan MCH-ka, qaybta caafimaadka iyo quudinta iyo dhallaanka, iyadoo gacanta noogu haysa oo ay hay-addu mas-uulkeeda guud iyadu tahay xagga la shaqaynta caafimaadka iyo shaqaalaha intaba, aanu ku taageersannahay kulana soo garab taagannahay mar kastaba. Waxyaalaha baahiyaadka naga dhimanna had iyo jeer ay hay-addu cabatinkayga koowaad iyadu ayna siiso, unana aanu baaq gudbinno. Waxaanu hooyooyin kale u sheegaynaa, raggu carruurta kama warhayee, nafaqada carruurta sida Doctor Ibraahim inaad saacad walba, wakhti walba ilmaha shuma ka nafaqadarradu hayso, ee doctoorkeenni Ibraahim isaguna gacanta ku hayo hay-adda mas-uulga ah MCH-ka. Waxaanu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa hay-adda iyo shaqaalaheeda.
Maxaan sheegaa hooyooyinka iyo ilmayaasha, maxaan sheegaa, quudisa waa soo dhawaynaynaa, iyadoo maxaan sheegaa kor naga maamusha, dadka ay halkan joogaana maxaan sheegaa nagu maamula. Waa soo dhawaynaynaa, waana u mahad celinaynaa.
Waxaanu ka soconnaa hay-adda NODO aan horeba idinku sheegay, hay-addaasoo xaruntan caafimaadka gacanta ku haysa ayaanu ka soconnaa. Xarunta caafimaadka waxaa ka socda adeegyo fara badan oo ay ka mid yihiin in hooyooyinku ku dhalaan, In dadka xanuunsanaya la geeyo, in macnaha qofkii halkan wax lagaga qaban kari waayo tiimka caafimaadku ay gudbiyaan. Marka maanta waxaanu idinku nimi isbaraarujin iyo kala warqaadasho iyo, maxaan ku idhahdaa, inaynu isku baraarujinno xaaladda caafimaad iyo wacyigelinta inaynu isku
Waan idin soo dhaweynaynaa, waana dhab wakhtigii adkaa ee lasoo maray iyo mararkii ka dambeeyey bay iskuma cusbin. Si wacan baanu hay-adda ugu mahadnaqaynaa iyo barnaamijkeeda iyo arrimaha caafimaadka ee ay qabatay. Ka guddoomiye ahaan marka aan hadalkaa ka jawaabo, wixii caafimaad ahaan aad qabateen iyo dowladda tayadeeda, yani waana aad iyo aadna way u wacan tahay oo barnaamijkeedu waa sidaa. Annaguna haddeerta message-ka labaad ee aan idiin gudbinayna, xilligu hadduu istaada yahay, aanu gudbinayna oo wax walba ka urusi waa biyadhaankaa aad hore u qabateen oo haddeerna aan laga
Jeeska waxaanu doonaynaa baadhatiin in nolol ku sameeyo ilmihii. Maalin kasta baadhatiinka Buuhoodle, Ceegaag baan u qaadanaa. Marka baadhatiin baanu doonaynaa, kaneecada, maxay tahay, bakteeriyada, baadhatiin baan u baahanaa.
Waa Cali Cismaan Yusuf, waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.